Waa ku dhiman karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri. Ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugayga halii daayo. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa.
Maxaana tahay wiilkaaga magaciisa? Goormee kugu dambaysane?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay. Eedadiisaa haysay maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunugu. Markii eedada isoo wacday, waxay dhahday cunuga ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi hanamtaa cunugaadaa la dilay, saldhigana oo meesha joogaan. Ani adeerkee soo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunugu maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo laalaabanay, cunugina ma arkin. Waa soo laabtay, waa soo laalaabtay, waxna ma lii tusin, cunugina ma arkin.
Adiga.